Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Baahinteenna habeennimona waxaynu ku eegi doonaa haddii ibweynuhu idmo. Taariikhduse waxay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiriirka tooska ah ee Israel. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dalal carro xoogan ka muujiyey iyo sidoo kale xubno kale oo weli isku dayaya inay xiriir toos ah lasoo sameeyaan Somaliland. Waa kuwee dalalkaasi? Waase dalkee kan ugu badan ee iminkan bilaabay in uu dhaqaalo ku bixiyo sidii loogu ololeyn lahaa aqoonsiga Somaliland? Macluumaad dhamaystiran ayaan gacanta kaa saari doonaa. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa ciidamo iyo saraakiil daacad u ahaa Laftagareen uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Tirada ciidankan, saraakiisha horkacaysa, magacyadooda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaynu ku guda jirno baahinteenna, wixii warar ah iyo warbixina ay soo kordha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa ee deg dega ah. Soo dhawaada saaxiibyaal, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan oo subscribe saarta oo rukumta si ay idinkugu soo dhacaan wararka, warbixinada, muuqaalada markasta waynu halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka dheeraadka. Xagakan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo culus oo dhinaca iyo weliba aqoonsiga Somaliland la xiriirta iyo xiriirka uu sida tooska ah ula leeyahay Israel oo ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2025-ka. Madaxweynaha Somaliland ayaa macluumaad soo baxay waxay sheegayaan inuu si toos ah ugu ogolaaday dalab ay kol hore soo dirsatay Israel ee ku qotomay in saldhig military ay ka samaysato qeybo ka mid ah dhinaca iyo magaalada Berbera. Waxaana wararku ay sheegayaan in si toos ah uu u aqbalay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland sabab la xiriira culayska xoogan ee dhinaca Bariga Dhexe iminkan laga soo warinayo iyo in ay u noqoto tani fursad weyn ay Israel uga faa'iideyn karaan. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu fariin u muuqatay mid uu kaga jawaab celinayo dalabka Israel uu si toos ah kaga jawaab celiyey. Saacadihii ugu dambeysayna waxaa madaxtooyada si weyn u gilgilay in tallaabadan oo si weyn uga farxad gelisay dhinaca Yuhuuddu uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay keeni doonto in ay iyana ay ka iibsadaan amaba ay iibgeeyaan aqoonsiga Somaliland oo dalal dhowr ah ay u bandhigaan. Waxayna ballanqaaday xukuumadda Talaabiib inay si dhow ula shaqeyn doonto Somaliland. Waxaase qorshe uu yahay in saraakiil iyo xubno kale oo ka socda dhinaca Israel ay dhowaan socdaal aan lasii shaacin doonin ay ku imaadaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan dhinaca Berbera oo saldhigga ugu weyn laga siinayo. Tani waxay dhaawici doontaa isku dayga dowladaha reer galbeedka qaarkood oo ay ku doonayeen inay si toos saldhigga military halka ay ku yeelanayaan iyagu ay noqdaan cidda mudnaanta koowaad leh. Waxaase tani ay keeni doontaa in Israel ay kula loolanto xubnaha sida weyn u daneynaya oo ay ku jiraan dowlado reergal waa dowlado reer Yurub ah oo iyana sidoo kale daneynaya in halkaas saldhig military ay ka sameystaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeero hore ka mameeray hirgelinta arrintan iyo dalabka Israel, balse xilligan waxaa la sheegay in la taliyaashiisu ay kula taliyeen in xaaladan xasaasiga ah uu kusoo beego, islamarkaana uu si toos ah uu u iclaamiyo in ay Israel siinayaan saldhigga military si ay ugu sahlnaato dagaalka ay kula jiraan dhinaca Iiraan ee Bariga Dhexe, oo iminkan la rumaysan yahay in culayskii ugu weynaa ay wajahayso Israel tan iyo markii ay bilowdeen dagaalkaasi, sidoo kalena ay burbureen wadaxaajoodkii u socday Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ee lagu qaboojin lahaa xiisada Bariga Dhexe. Iiraan ayaa xiratay marinada istaraatiijiga ah ee isku xira dunida, waxaana iminkan loo arkay in Somaliland ay tahay halka bedeli karta ee marinadan ee caalamka go-doonka galay, islamarkaana ay isticmaali doonaan. Dhaqaale aada u fara badan ayaase kasoo xaroon karo. Waxaase ku lifaaqan, sida macluumaadku ay sheegayaan, khataro amni oo waaweyn oo way wajihi karto Somaliland, oo ay ka mid tahay dhinaca iyo weliba Yeman oo Xuutiyiinta ka dagaalama halkaasi ay kol hore ku goodiyeen in bartilmaameed ay u tahay goob kasta oo ay degaan ciidamada ka socda dhinaca Yuhuudda ee doonaya in saldhigga military ay ka sameystaan Hargeysa. Ciro tallaabadan uu qaadayse waxa ay si weyn Usoo dhaweeyey qaar ka mid a dalalka taageerada xoogan u muujinaya Israel, oo ay qayb ka tahay Imaaraadka Carabta, oo iminkan si toosa ugu furay akoonadiisa ama bangiyadiisa inuu lacag fara badan ku bixiyo sidii ictiraafka Somaliland ay u heli lahayd oo dunida ugu iibgeen lahaa. Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay inuu dusha ka riixayo qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale isku xirka Israel iyo sidoo kale Somaliland madaxdeeda. Inkastoo uu isagu ku dhiiran laayahay oo uu fagaaraha lasoo istaagi laayahay aqoonsiga Somaliland, haddana waxaa la rumaysay in daaha gadaashiisa uu ka maamulayo helista aqoonsiga Somaliland. Waxaana iminkan safarada ku baxaya raadinta ictiraafka iyo sidoo kale in dalalkan qaarkood dhaqaalo lagu bixiyo, si weyn ugu bixinaya dhaqaalahaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la rumaysan yahay in dana dahsoon oo aan qarsooneyn ay ka leedahay dhinaca Somaliland. Waxaase la rumaysan yahay in Somaliland iyo Imaaraadka Carabta xiriirkoodu uu sii laba jibaarmay tan iyo markii uu burburay, islamarkaana meesha uu ka baxay xiriirkii tooska ahaa ee diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay Abu Dhabi iyo Muqdisho, ka gadaal markii xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay Abu Dhabi inay faragelin qaawan ku hayso madax banaanida Soomaaliya, gebi ahaanna la baabi'iyey nooc kasta uu heshiis oo ay kula jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca Imaaraadka Carabta, oo keentay in fursad weyn ay markan u aragto inay garab istaagto xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka Carabta ay baal dahabi ay ku qorteen, islamarkaana ay abaal weyn u hayaan ka gadaal markii ay si hagar la-aan u garab istaagtay, islamarkaana ay ku bixisay dadaalka ugu faraha badan ee ictiraaf raadinta marka la eego ee dunida. Imaaraadka ayaana la rumaysan yahay inuu cadaadis xoogan saarayo xulafadiisa ay ka mid yihiin Uganda, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaas uu si adag ugu cadaadinayo inay ku dhiiradaan aqoonsigan ku dhawaaqistiisa. Waxaase sii kobcay xiriirka tooska ah ee dalalkaasi ee saaxiibada la ah Imaaraadka iyo Israel ee ay la leeyihiin Somaliland. Waxaase la rumaysan yahay in tani fursad weyn ay u noqotay Somaliland, oo imikan doonaysa inay si toosa uga faa'iidaysato fursadahan daabiga ah ee diblomaasiyadeed ee horyaala. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, ciidamo iyo saraakiil daacad u ahaa Lafta Gareenkii laga eriyey Koonfur Galbeed ayaa maanta isku dhiibay magaalada Baydhabo ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan. Macluumaadka ka imaanaya galbeedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan Awdiinle, ayaa ku waramaya in ciidamadii iyo saraakiishii daacadda u ahaa Lafta Gareen ee halkaa isku uruursanayay muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo 30-kii bishii hore, markii gacan ku-haynta magaaladaasi laga faramuroojiyey Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka qabsadeen ciidamo iskaabaya kuwa dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay. Waxaana guud ahaan saraakiishii iyo ciidamadii halkaa ku sugnaa oo wadahadalla la galay dhinaca ciidamada dowladda iyo saraakiisha ku sugan Baydhabo ay ku guuleysteen ugu dambeyn inay dhinaca dowladda soo maraan, isu soo dhiibaan. Hub iyo gaadiid dagaal oo xoogan oo ay kol hore Owdiina la tageen oo deegaan ahaan ay kasoo jeedeen ayay dib ugula soo laabteen magaalada Baydhabo. Si weyn ayaana magaaladaasi loogu soo dhaweeyey. Waxaana muuqanaya muuqaalada halkan idinkaga muuqanaya gaadiidka dagaal way la soo galeen gudaha magaalada. Waxaana iminkan soconaya kulamo iyo wadaxaajood la xiriira in saraakiishan shaqooyinkii ay kol hore hayeen loo fasaxo, islamarkaana aan loo raacan dhibaatooyinkii maamulkii ka horeeyey ee kan iminkan kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ka howlgalaya aan loo raacan. Si kastaba ahaatee, dad badan ayaana dakano u qaba ama dakanoobay ama u dakanoobay dhinaca Lafta Garan, islamarkaana qaba cabsi xoogan in aargudasho siyaasadeed halka ay ka dhacdo. Waxay isku soo aaday xilli maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay si toosa u bilowday howlaheedii halkaasi, waxna ay isooristaag ku sameysay dhinac kasta uu isku dayi lahaa in aargudasho uu sameeyo. Waxse maxkamadda lasoo istaajiyey xubno wajahaya eeda culus oo ay ka mid yihiin dilal bareer ah oo ay ka geysteen magaaladaasi, iyadoo loo aaneynayo in ay ciil ay qabeen ay guteen. Sikastaba haatee, saraakiishan waxaa qeyb ka ah taliyihii ciidanka daraawiishta, taliyihii qeybta booliiska gobolka Baay ee federaalka. Hase ahaatee, Lafta Gareen mar dambe uu u magacaabay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ee dhinaca gobolka Baay, waxaana la kala yidhaahdaa Meeday iyo sidoo kale Amiin Madurur. Wasiir ku-xigeenka amniga ayaana kaabaya xubnaha sida tooska ah Baydhabo isaga dhiibay. Sikastaba haatee, tani waxay soo afjartay xiisadii colaadeed ee ka jirtay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo cabsi xoogan laga qabay in dowladdu ay halkaa weerari karto, halka warar kale oo soo baxay ay sheegayeen inay suurtagal tahay in iyagu ay soo weeraraan magaalada Baydhabo. Wixii warar ay macluumaad ay kusoo kordho muuqaaladana kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aan idin xusuusiyo inaad mar kale subscribe saartaan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan. Nabadgelyo.